Kursigan oo horey loo shaaciyey inuu ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, ayaa hadda guddiga xalinta khilaafaadku waxa uu sheegay in muddo kordhin lagu sameeyey baaristii lagu hayay kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hob 67. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo dacwoodayaasha kursigaas, ayaa waxaa lagu muujiyey in guddiga xaq u leeyahay baarista iyo hubinta kuraasta ay ka yimaadaan cabashada si guddigu u xalliyo dhinacyada wax tabanaya. Guddiga ayaa sheegay in muddo kordhinta wakhtiga ay keentay maadaama dacwada kursiga ay leedahay laba dhinac oo u baahan in si kala duwan loogu sameeyo baaritaan, dhagaysi iyo hubinta cadeymaha muhiimka ah si loo helo xog dhammaystiran. Guddiga doorashada Galmudug ayaa horey u sheegay in kursigan uu ku guulaystay Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA, inkastoo natiijada sida qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka kursiga leh ay horey u sheegeen uu ahaa mid aan sax ahayn oo keliya loo xiray agaasimaha. Sida guddigu sheegay, baaristan waxay soo dhammaystirmi doontaa muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha 12aad 2021. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Galmudug ayaa loo jeediyey inay tixgeliyaan duruufaha adag ee xog ururinta, ayna si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee ku foogan dacwadda kursi lambar Hob 67 si loo helo xog dhammaystiran oo dhalin karta go'aan cadaaladda. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay inuu shaqeeyey dagaalka lagu diidanaa Yaasiin Farey oo ay hormuudka ka ahaayeen Nabadoon Cali Jeesto, saxiixaha kursiga, iyo siyaasiyiinta beesha oo uu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuuryare, agaasimihii hore ee NISA. Dadka qaar ayaa tallaabadan dhinaca kale shaki geliyey, waxaana ay ku tilmaameen mid maaweelo ah oo la doonayo in lagu jahwareeriyo dhinacyada cabashada keenay, islamarkaana lagu tusinayo in la qaabilay cabashadooda iyadoo aan laga laaban doonin kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 154 oo 29-kii Nofembar doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Kursigan oo ay ku guulaysatay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, oo sidoo kalena kursigan soo matalaysay sannadihii lasoo dhaafay, ayaa guddigu sheegeen in aan loo marin habraacay u degsanaa doorashada, sidoo kalena musharaxa ku guulaystay aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa. Kursiga Hob 103 oo isna uu ku guulaystay Maxamed Cali Xasan lana hakiyey 27-kii Nofembar ayaa guddigu sheegay in la qaban doono doorashadiisa marka lasoo dhammaystiro habraaciisa. Kursigan waxa uu ahaa midka ugu hadalhaynta badnaa kuraasii lagu doortay Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaa loo diiday inuu ku tartamo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo horey ugu fadhiyey kursigan. Guddigu waxa uu sidoo kale sheegay inay gacanta ku hayaan kuraas badan oo iyana cabasho laga soo gudbiyey. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa la faray keliya inay ku shaqeeyaan habraaca ay diyaariyeen Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo guddiga xalintu uu waxba kama jiraan ku tilmaamay habraac ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasoo ay dib ugu celiyeen kuraas ka mid ahayd doorashada Golaha Shacabka ee la qabtay oo aan loo marin habraacii saxda ahaa, isaga oo sidoo kale ku booriyey guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna ay waajibaadkooda u gutaan si cadaaladda waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee laga soo gudbiyey cabashooyinka.